Keliya ee aan ku qoslay marna aan la yaabaa waxay tahay, waxaa la yidhi waddanka Shiinaha naagtii hal caruura ka badan dhasho waxaa loo yaqaanaa qansiirad looguba wacaabo. Hal ilmo ka badan naagtii dhasho waxaa loogu wacaa magaca qansiirka. Magacii hooyadeed iyo aabaheed u bixiyeen xataa waa laga daayaa, waaba xeer u yaalabo. Waxa taas nooga daran anaga, taas waana looga daran yahay, waa hee, waana looga daran yahay taas anaga. Ilaahay baa runta noogu jecelay. Qisadan waa qiso aad indhaha taagi doontid, ceelna waa kugu dili doonaa qisada. Anigii markaan diyaariya waa xanaaqay, laakiin waa isdijay. Shaydaanka iska naar, adna shaydaanka iska naar. Koob shaaxa oo qandaca ama kafe haddaad ama reero shaaxa aan kafeega ma cabo, soo qabso. Okay, isa soo diyaari, sababtoo ah qisadaani waxaa la leeyahay, wallahu aclam, in dowladda Shiinaha si ay wadanka Liberia aysan mashaakil uga dhex dhiilanin baa qadiyadan loo dadaboolaya. Waxaa dhici karta videoga cadda in layga remove garay. You never know. Soo kora diyaaradda, waxaa ka deganaa wadankaas Shiinaha. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan gabdhahayga quruxda badan leh. Waana walaashino. Gabdhaha keliya ma daawadaan, gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha quruxda badan leh iyo wiilasha sharafta leh ee daawado, soo dhawaada, gacmo furan haysmartiyeyna, minanku minankiini weeye. Videoga hadduu ka cajabiyey, isxilqaan, mas'uuliyadda idinka isa saara, like saara, subscribe saara, share gareeyo, commentiyada quruxda badan leh, dhiirigelinta le markaa arko commentiyadii markaa akhrinay, markaa keli ahay oo ilmaha la kala seexiyo, quiet, gurigu degan yahay shanqadhiisu baa soo qabtaa. Markaa daawanayo waa dhoola cadeeya because so sweet, waa mahadsantihiin. Qisadani waxay dhacday 2022-kii, waxayna ka dhacday wadanka China. Qisadani waxay ku socotaa nin wadankaasi caanka eh wadanka China ayuu ninkan wuxuu ka yahay caan caan dhalay, landheerana eh, hodan camal, caan caan dhalay. Anaaba ka caansanbo, maxaani asaga iga gala, anaa ka caansan, kaalo wax iga qaada. Intaas waa kafta. Ninkani wadankaasi Chinaha mise Shiinaha, Shiinaha iska dheheen anaga, jacda iga daaya, shacdaa laga qaatay. Wadankaas Shiinaha ayuu wuxuu ka yahay caan caan dhalay. Application u dhigmo sida TikTok oo kale, okay, application u dhigmo TikTok oo kale, because waxaa maqlay, haddaa idinka ogtiin moogi, haddaadan ogeyn haddaba ogaada, wadankaasi China aaladda TikTok waxaa laga leeyahay China, wadankii laga lahaa lagama isticmaalo. Ka waram war. By the way, aan TikTokayga China waxba igama gelin. TikTokayga waa kan, igu soo darsada, half million baa u dhownahay. Soo dhawaada, haismarteen minanku minankiin follow soo dhaha. Halkaas maqaayadaas halkaas aan ka leeyahay. Okay, ninkani marka application u dhigma TikTok u dhigma waaya, laakiin TikTok lagama isticmaalo wadanka gudihiisa China, laakiin ayagaa laya, laakiin wadankooga dadkooda uma ogolo, lagama isticmaalo. Waxaa kaloo laga isticmaalo wadanka Hindiyana lagama isticmaala layidhi. Okay, ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Bahiba. Sawirkiisa waa ujeeda, magaciisa asaas uu caanka ku yahay, laakiin magac kaluu leeyahay dabcan. Bahiba ayaa la yidhaahdaa. Bahiba wuxuu leeyahay amase uu dhalay sideed caruura. Magaciisa saxda ahna, magacuu caanka ku yahay waa Bahiba. Magaciisa saxda ahna waalidkiisa u bixiyeen waxaa la yidhahdaa Dong Mu Mi. Magaciisa saas ah Dong Mu Mi ayaa la dhahaa baa la yidhi. Ninkani marka aaladaas uu ka leeyahay uu wadankaas amase applicationkaas akoonkiisa wuxuu soo geliyaa cleaning, kaasoo ka hadlayo oo meel yaryar xaaqxaaqayo, asoo cunto karinayo, shoorbad iyo wax loo kala garan waayo la walaaqayo, xayawaan ororday ku dhex jiraan, asoo ilmihiisa ka hadlayo ama ilmihiisa iskala kaftamaya ama ilmihiisa cunto siisanayo ayuu ma aragtay soo dhigaa akoonkiisa. Tamaam. Iyo siduu u koriyo, siduu ugu qubeeyo ilmihiisa, inuu asaga koriyo, uu hooyo iyo aabo u yahay. Marka ilmihiisa waxaa ka muuqata iyo asaga nafsadiisa waxaa ka muuqato danyari, inuu danyar yahay, yani qof ma aragtay iska danyar ah, faqiir ah inuu yahay baa ka muuqato.
Okay, taageerayaashu markay weydiiyaan, "Aaway qansiiradaadii?" Wuxuu yidhaha, "Qansiiradeyda gurigay joogtaa." Waa magac normal ah, nickname. Naagtii hal caruur ka badan dhasho, naagba naagta ay kasii caruur badan tahay waa kasii qansiirsan tahay, sida qowsaar iyo daanyeer iyo goriile iyo sida loo kala yahay bay naagahooda u kala yihiin. "Qansiiradaadii aaway? Ayada ilmaha ma koriso miyaa?" May, wuxuu leeyahay, "Qansiiradeyda ilmaha ma koriso, anaa koriyo." Aan marka magacan waa magac iska sax ah baa layiri. Marka waxaan ku qosan waxay tahay, anaga as a community haddii magacaas lala bixiyo, meeqa goriilayaala laga helaa? Maasha Allah, tabaaraka, Ilaahay ha barakeeyo gabdhaheena. Gabdha waxaa jira 12 ka tuura, 10 ka tuura, ad adeeg waa loo dhashaa. Naag walba she cannot do that. See waay aan laisku dheelaa ja. Okay, wadanka qaanuunka wadankaas Shiinaha waxaa jiro qaanuun ah qofkii hal canug ka badan dhalo in la maxkamadeynayo, uu dowladda amase dowladda horteeda uu ku noqonayo qof dembiile ah oo dembi galay. Sharcigii wadanka u yaalay wuu jabiyey baa lagu leeyahay hal ilmo ka badan qofka hadduu dhalo. Tamaam, okay. Ninkan marka taageero badan uu helay, dadku markay arkeen inuu maaragtay danyar yahay, taageero badan uu helay. Waxaa loo sameeyey ayna meelo GoFund camal ah, GoFundMe waxaa la dhaho baa loo sameeyey. Dadka qaar waxay ku yidhaahdeen, "Adresskaagana soo sii, aan kusoo booqano, aan kusoo aragno." Okay, uu siinaya adresskiisi meeshuu degan yahay. Markuu u tagaan waxay u geyn jireen, hah, maxaa iiga dhacay meeshaan? Markay u tagaan waxay u geyn jireen dhar, waxay u geyn jireen cunto, waxay u geyn jireen alaabo. Dharkii loo geynayay markii la qiyaaso, aan idiin qiyaaso, qol buuxo oo dhar ah, dhar la eg baa la siiyey oo boostooyin loogu diray, dhar cusub, dhar la isticmaalay isugu jiraan. Dabcan lacaga aada u fara badan baa kaash loo siiyey, lacaga aada u fara badan baa akoonkiisa ugu dhacay. Soo ninkii waaba u kala kacday. Ilaahay markuu wax ku siinayo, yaa tahay kuma dhaho, albaabkaagana ma soo garaaco, hob albaabkaad furi. Nimcadii adduunka ilaahayo midaynan ku fidaroobina sii noo siyaadi, waadna siisa, wax la-aana ma haysa, alxamdulilah. Okay, Ilaahay laguma caasiyo. Wamaa binicmati rabbika faxadithuu yiri. Ilaahay adaa mahaddaas kale, noo siyaadi yaa rab, intaysana sii, inta haysatana u ziyaadi oo xalaal ma lagu fadaroobin, Ilaahay adaa leh. Okay, dad baa marka waxay ku yidhahdeen, "Ma kusoo booqan karnaa gurigeeda?" Marka waxay u booqanayeen dadkaasi u rabeen waxay tahay in gurigiisa qolka yar wax ku duubaya iyo fadhiga ilmaha cunto ku siina maana, gurigiisa detailka dadka ma tusi jirin. Intaas yar xataa waxaa yani ninkan waxyaaba dadka uga sii naxayna waxay tahay hal sano camal uu akoon leeyahay oo yani akoonkaas pagekiisaas halkaas sano dhan asagii ilmihiisaba hal dhar lay xiran yihiin. Marka ilmihii qaarna waa waaweyn, qaar waa middle, qaar waa yaryar, wasaqdii baa ka muuqata, ilmaha waxbay cunayaan, mogta isku daadaadiyaan. Okay, dadkii marka dad baa u imiday, dhowr rag baa u yimaadeen, lacag kaashin way u hayeen, dhar badanna bacay u wadeen iyo boorsooyin waa loo dhigay. Waxay ku dhaheen, "Gurigaaga ma duubi karnaa si videoga marka uga duubno, shacabka loogu soo bandhigo, lacaga kasii fiican kuwanaad heshay, yani lacagtana heshay lacag ka fiican si laguu siisiyo, si lagugu sii aruuriyo?" Haye buu yiri. Siday qolalkii u gel, afar qol buu marka ninkan, laakiin afar qol oo qaarkood albaaba lahayn waaye. Siday qolba qol u gelayeen ayaa hal qol waxay ka arkeen qol qof yacni duqna ma ahan, okay, laakiin duruufta iyo dandaradaa duqaysiisay oo cimrigeeda cimri ka weyn, okay, cimrigeeda cimri ka weyn ka dhigaysa. Haddaadan ogeyn daawade, duruuftu dadka way cimri dedejisaa. Taas ani iga qor. Duruuf markay ku hayso oo jeebkaagu maran yahay, okay, oo jeebkaagu maran yahay, oo haddii aad qureecatay aadan cashaynaynin, da-da aad leedahay normalkaaga ee 20 sana kuu koraysa, fikirkaagu weynaanaya, adiga dhan waxaa u dhaqmaysaa duqduq camal. Okay, waxaa keenaysana waa duruufta. Tamaam. Qoftan waa qof ilka daadsatay, yacni ilkaheedii qaar way daateen.
Qaarna way madmadoobaadeen. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran dharka ay wadato, lugaheeda safan baa la dhihi jira dadka lugaha hadday dilaacaan. Horta maxaa la dhahaa idinka? Maxaa dhahdaa meeshaad kasoo jeedid lahjadaada? Aniga waxaa aqaanaa safan dadka lugaha hadday dilaaco, so caga jeexjeexna maybe in la dhaho waa dhici karta. Hooyadan cagihii intay jeexjeexmeen bay madow ka wada galayo, faraheeda madmadow oo timihii laga jar laga quseeyayo, wejiga dhan duuduubmayo. Ilaahay kuuma sama diiday. Waxaasoo dhan kasii daranaan kuu sheegaa. Hooyadan labada gacmoodna silsilada uga xiran, labada lugood silsilada uga xiran, qoortana silsilada uga xiran. Silsiladaas qoorta kaga xiran derbiga ayay ku laxaamadaysan tahay derbiga. So hooyadan haddii ay rabto inay iska furto, in laga furo iyo in derbigaas loo jibiyo oo de qaybtii ay silsilada ku jirta la jibiyo loo soo saaro maahan, way kale ku bixi karta malaha. Balka waran, sariiray ku seexata meesha ma u taalo, joodari ay ku seexata meesha uma taalo, dhar yaroo qafiifana way wadataa, dhaxana way ka muuqataa, qandho yarna way haysaa, way qufacaysaa. Markii lagu yidhi halkee seexataa hooyadan, marka saa anigu u hadlay uma hadli karto. Ee marka 10 erey la weydiiyo hal ereyay ku jawaabaysaa, oo yacni heer waxay joogtaa hooyadani hadalkii uu ku dhumo. Okay, dadkan hadlaya, anigaan hadlaya, adigan hadlaya, mahadnaqeeda horta Ilaahi subxaana qaadir marka laga soo tago, dadka aad la macaamilaysid, inaad dad la hadlaysid, wada shaqaynaysaan, dad isdagaalaysaan, dad heshiinaysaan, dad farxaysaan, dadka conversationka aad dadka la leedahay baa naga caawiya in ay hadalkeenu saan fast uu u noqdo oon cadkeena goosan karno. So hooyadani heer waxay gaadhay ay hadalkii ilowdo. Okay, ay hadalkii ilowdo. Dabcan videogii marka social media lagu soo baahiyey, wadankii Shiinaha wuu kacay, wuuna fadhiisan waayey. Dowladda maxaa laga filayay? Sida caadada ahayd, okay, sida caadada ahayd inay dhex gasho arrinkan. Hooyada meesha silsilada ay ugu xirantay ay camal hooyada marka shoorbada cunto waxaa hortaala maalinka videoga laga duubayay shoorbad camal u eg, laakiin dadkaas may xayawaanba shiideen. Qandhoofta xataa ma laqi karo markaa xasuusto waxaan TikTok ku arkay cunahan cidaas. Qandhooftii inaan tufaa rabay, laakiin waa idinka xishood, meel lagu tufana ma joognay. Almuhim, shorbadaas hortaalo waa baraf, weelal kale ee wax ku cuntay oo daxalaystay oo uray oo qashaafiir noqdeen halkaasay buuxaan. Xayawaanka saas uma noolaada. Almuhim, ay hooyadaas ku noolayd. Marka lagu yidhi xaggee seexataa, waxay tiri meeshan leen seexdaa, dhinacan lay dhulka dhigataa seexataa. Okay, dhinacaas lay dhulka seexataa. Dowladdii markii loo soo bandhigay oo sheekadii ay popular noqday oo laysla wada kacay, dowladdii laga rabay marka inay waxaan xaliso waxay tiri waxaani waa family issue, anaga ma soo dhexgali karno. Alla yaa caalamka oo dhan saas ka wada dhiga, baalaha layska wada rife. Wadamadan qurbaha iyo wadamadeenna xataa iyo ma laga ogolaana waa family issue qofaa saar? No, okay, waa family issue, ma dhex gali karno. Okay, ma dhex gali karno, dowladdaa dhehayso. Waxaana la ogaaday, okay, markii dowladdu saas ay tiri, shacabkiibaa marka waxay isku dayeen gabadhani qofka ay tahay informationkeeda inay raadiyaan, si amayba dad hadday leedahay xataa loo raadiyo. Waxaa la ogaaday hooyadan in ma aragtay, maya, astaqfirullah, dowladda waxay dhahdeen hooyadan iyo ninkan waxay isguursadeen. Horta ninkani waa xaaskiisa maamada ku xirnayd xabsiga. Xabsi unbaa de weeye, dee waa qof xirxiran, waa xabsi une. Xabsiga hooyada ugu jirtay ninkani waa nin, waa naagtiisa, waana naagta u dhashay sideedda caruura. Waa hee, waana naagta sideedda caruura u dhashay. Waxayna isguursadeen markay taariikhdu ahayd 1989kii. Markay taariikhdu ahayd ayay isguursadeen, dowladdaa dheheyso ayay isguursadeen. Naagtan lama afduubanin, nolol normal ay ku nooshahay. Okay, ilmahana ayadaa dhashay.
Waana qof xanuunsan, mental health ahaan u xanuunsan. Haddii la xirxiri waayo, ninku suu noo sheegay, ilmihii ka dilaysaa. So si ay ilmaheeda u dilin baa loo xiray. Marka waxaan maadaama ay tahay family issue, idinkana ka dhex baxa, anagana waa ka dhex baxena. Okay, waa su-aal: qofka waa xanuunsan karaa, ma la xiraa mise waa la daaweeyaa? That's the question. Okay, su-aal soo ma? Okay, see loo galaa qofka ayadoo winter jiro, kuleyl jiro? Saas waxa igaga sii daran oo la yaabi doontaan waxay tahay dowladdii ninkiiba faanisebo oy tiri hambalyo baanu u diraynaa iyo booga hambalyo iyo boogaadin baan ninkan u diraynaa inuu yahay aabo wanaagsan oo ilmihiisa korsanayo oo xaaskiisana keergaraynayo inuu yahay baan uga hambalyeynaynaa. Okay, dawaaku kaaduu Ilaahay ku idmahayo. Dadweynihii marka waxay isku dayeen inay, ma aragtay, hooyadan ay sii dabaglaan. Hooyadan waxaa la ogaaday magaceeda in la yidhaahdo Young. Okay, inay hooyadan u xiran tahay ka bilow taariikhdu markay ahayd 1989-kii ilaa iyo hadda ay saan u xirxiran tahay. Waa almost 34 sano waay, soo ma? Ha, 34 sano waay ay saas u xiran tahay hooyadani, saanayna u nooshahay. Hooyadan ilmaheeda ugu yar waa sideedii ilmooda uu ninka haysto uu ku tuugsanayo social media keensaday. Ilmaha ugu yari wuxuu jiraa 10 jir keliya, yacni ilmaha ugu yar baa 10 years old ah.